Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xasan Cali Kheyre oo isagu horey uga shaqeyn jiray arrimaha bani-aadanimada. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha RTN halkaa kaga soo waranta Nimco Maxamed Bashiir.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa 16 maalmood kadib doorashadiisa waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub, kaasi oo u magacaabay Xasan Cali Kheyre oo kamida qurbo joogta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo maalmahanba looga fadhiyay magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in go-aanka uu ku magacaabay Xasan Kheyre uu yahay mid uu aada uga fiirsaday, uuna aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga keliya ee ay wada shaqeyn karaan.
Waajibaadka uu isiinayo dastuurka inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si deg deg ah inaan ugu helno xukuumad, kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jagada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10kii sano ee 12kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cali Xasan Kheyre, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, ayaa mahadcelin kadib dhankiisa ballan qaaday in haddii ay golaha shacabku ansixiyaan soo jeedinta madaxweynaha, uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabi doono xukuumad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo hirgelin doonto hadafyada madaxweynaha.
Hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag, waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey.
Xasan Cali Kheyre siyaasadda ka sokow waxa uu sanadihii u dambeeyey ka shaqeynaya howlaha bani-aadanimada, waxa uuna haystaa dhalashada dalka Norway. Sanad ka hor ayaa kooxda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo baaritaan kadib wax caddayna lagu waayey. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo lama filaan ku noqotay siyaasiyiin fara badan oo qorax jooga, kuwaasi oo uu hami ku jiray. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.